Dhacay ka doog ayaankuna wuu socdaa. Dadkii uu wada hadhgalay halaa.
Ololo ballaadhan oo lagu qaadayo islamarkaana lagu cidhib tirayo agabyada aan nadaafadda ahayn ee bilicda waxu dhimaya, islamarkaana lagu nadiifinayo goobaha kala duwan ee bulshadu ku kulanto ayaa ka qabsoomay degmada Arabsiyo. Olole ballaadhan oo ay horkacayso hoose ee degmada Arabsiyo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Arabsiyo, qaybaha kala duwan ee ururada degmada, ardayda wax ka dhigta jaamacadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan gobolka Gabiley, ayaa qayb ka ahaa sidii ololo ballaadhan loogu qaadi lahaa goobaha aan munaasabka ku ahayn ayaa maanta ka qabsoomay. Guddoomiyaha degmada ayaa horkacayay ururada rayidka ee degmada, ardayda jaamacadaha wax ka barta ayaa qayb ka ahaa sidii degmada la nadaafadeed oo ballaadhan loogu qaadi lahaa, islamarkaana ay bulshadu qayb uga noqon lahayd.
Ka horumaray dalkii, ha yeeshee ruuxa dilay nidaamkii haybadii horiga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa. Ka horumaray dalkii, ha yeeshee ruuxa dilay nidaamkii haybadii horiga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa. Hagaaji dhankaaga shicibkaygo, habeeyo kala shaqeeya nadaafadda oon hela waa guul. Ogow ogow waa lama huraan. Hagaaji dhankaaga shicibkaygo, habeeyo kala shaqeeya nadaafadda oon hela waa guul. Ogow ogow waa lama huraan.
Hayweyada lagu tabciisaraahigada fante hilaaca dharar baxshay. Hayweyada lagu tabciisaraahigada fante hilaaca dharar baxshay. Habeenkii nuuraye ishii halacsiga uro gudaafa lasoo horgufay hortiisa ninkii dhigo hoygaaguna waa xabsiga.
Nagu keenaya si dadaalada aynu markuu roobka aynugu sii diyaargarowno dhul nadiifa aynu cudurro iyo dhibaata aanay noogu kicin. Marka waxaan dadweynaha Arabsi ka codsanaya inuu qof walba wajahadiisa iska nadiifiyo, gaadhiga halkaa ugu imanaya kana qaadaya. Markaa insha Allah intaas maan anuu isoo gaadhsiin lahaa. Wassalaamu.
Bismillaah. Marka hore mahad Allaha xaggan isku ka keenaa mahadda leh. Marka labaad waxaanu u mahad celinaa ka urur ahaan dowladda hoose ee degmada Arabsiyo oo ay xubnahoogiyo dhammaystiran guddoomiye ilaa xaggii ugu hooseysay nala socdaan. Annagu haddaanu isu ka sheegno amba ciddaanu nahay, waa urur iskood isku aasaasay oo volunteer oo magacoodu la yidhaha Dhaxareeb. Waxaanu nahay, maxaa la dhahdaa, ururkii ugu horeeyey ee kala nadaafad ahaan amba dowlad ahaan la shaqayn, ururkii horeeyey la shaqeeyaanu nahay. Sidaan anagu isku arkano masaanu dareensannahay. Ururkaygan waxaa la yidhaha Dhaxareeb. Waxaanu aasaasanay in dooraanu jirnaa oon wax bil gaarin, haddana waxqabadkayga waa idinka arkaya. Marka waxaanu leenahay dadka degmada Arabsiyo ku nool, daniyo ninna degmadiisa lagama xigo. Annagu maanta waxaanu ku garanay dee dad naga maskax fiican baa jira, dad naga cilmi badan baa jira, dad naga xoog weyn baa jira. Marka waxaanu leenahay dee maalintaa la idhaahdo ha laysku imaado xashiishka magaalada ha laga guro, waanoo cidna cid kama xigto, cidi cid kama xigto. Marka waxaan leeyahay waanoo ninkii muruq ku dari karaa, ninkii maskax ku dari karaa, maalintaa ayaan loo kala hadhin. Waxyaabahan kale waa iska busy, waxyaabahan kale keli cid baa qaban karta, ka urur ahaan waanu qaban karnaa, laakiin maalintaa nadaafadda yaan cid u hadhin ma leeyahay. Hooyooyin, aabbayaal, adeerayaal, ciyaal, dhalinyar, annagu dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta degmada Arabsiyo waxaanu ka bilownay nadaafadda, xashiishkiina ayaanu guranaynaa. Markaa waxaan dadweynaha bulshada degmada Arabsiyo ka codsanaynaa inay nin walba daaraddiisa hortiisa uu maxay hayday iska xaadho oo iska nadiifiyo. Marka nin walba daaraddiisa iska xaadho ee uu hortiisa iska xaadho, bulshada magaalada Arabsiyo dhanna way nadaafad bay noqonaysaa. Markaasi mar kasta Maalin kasta waa inaad iska nadiifisaa gurigaaga iyo inay hortaadaba. Nadaafaddu waa diinta barhkeed. Annadaafatu nisfu min aliimaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Muwaadiniinta degmada Arabsiyo ku nool waxaanu ka codsanaynaa inay si mugle uga qayb qaataan nadaafadda degmada. Ururada bulshada, dhallinyarada, guddoomiyihii isboortiga ayaa halkan agteeda taagan, guddoomiyihii degmada ayaa, guddoomiye ku-xigeenkii degmada halkan agteeda taagan. Waad arkaysaan magaaladii bartankeedii waxaa xashiish iyo dhibaatay inoo yaalla. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa nadaafadda dhowraan.
Ayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii saddexaad, labadii bishii saddexaad, waxaanu halkan maxay ahayday maanta aanu maxay ahayday dhammaan shaqaalihii dowladda hoose iyo maxay ahayday ururadii bulshada ee degmada aanu maanta halkan iskugu nimid inaanu maanta maxay ahayday aanu qabanno ololihii nadaafadda ee maxay ahayday degmada, sida garanwaaga, xashiishka, maxay ahayd, wix alleeli wixii qashin magaalada yaallay ayaanu halkan saaka ku gubaynaa oo aanu maanta diyaa maxay ahayday aanu ka xaadhnay magaalada si ay magaalada nadaafadeedu u soo baxdo, quruxdeeda iyo bilicdeeduna ay u muuqato. Markaa waxaan codsanayaa dhammaan dadweynaha maxay ahayday degmada Arabsiyo inay iska hagaajiyaan maxay ahayday xashiishka oo meel asturan oo hagaagsan la iskaga rido. Kadibna waxaa la saari doonaa baabuurta dowladda hoose ee u qaabilsan nadaafadda ayaaba maxay ahayd idiin diyaara. Marka waxaan leeyahay qof waliba ha noqdo muwaadin dhaba. Assalaamu calaykum.
Hoose Xuseen Xasan, 5 TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.